Mudaharaadayaal looga soo horjeedo xanibaadaha cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalka Shiinaha ayaa u muuqda inay sii kordheen kadib markii dab kacay ay ku dhinteen guri 10 qof guri dabaq ah oo ku yaala mid ka mid a gobollada Shiinaha. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka Shanghai si ay u xusaan dhibanayaasha ay uga soo horjeedaan xanibaadaha. Dad badan ayaa la maqlayay iyagoo dalbanaya madaxweynaha Shiinaha inuu iscasilo. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay soo gaadhay akhbaarta in ugu yaraan saddex qof ay boolisku xidheen. Inkasta oo mas-uuliyiinta Shiinaha ay beeniyeen inay tahay sababta, mas-uuliyiinta waxay soo saareen raaligelin dabayaaqadii Jimcihii. Waxay ballan qaadeen inay soo celiyaan nidaamkii iyagoo meesha ka saaraya xanibaadaha.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.